Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Asxaabta nagu cusub waxaan idin leeyahay axbaabii, soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan. Nimco iyo nabad ku waara iyo baraara insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa casho yar oo dhammaystiran, maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo baxday quruxda badan. Haan isla aragna insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Bismillaah axbaabi, marka hore waxaan u baahanahay insha Allahu tacaala alaabtan weeye. Alaab saa usii badan ma aha insha Allah. Waa hilib ari aan si yaryar usoo jaray insha Allahu tacaala. Digaag waa ku sameysan kartaa hadduu markaa hilib ari ku olin. Digaag waxoogaa inuu jajabiyo waxaasaan ka yaabay. Tamaandhada noocan ayaan ku sameysanaya, waa midda yaryarka ah. Tan ayaan ku sameysanayaa maanta insha Allahu tacaala. Haddaan aydan haysanin tamaandhadeena caadiga waa ku sameysan kartaa. Iyo basal baartaas insha Allah, iyo barbarooniyo saddex kala nooca, iyo bahalkan ayaan ku sameysanayaa mushroomka insha Allahu tacaala. Waxaana idin tusin oon gadaal ooga dari doonaa kaaroot iyo zucchini insha Allah. Haddana waan jarjaranaynaa biidnillaah. Basal baartii ayaan ku bilaabayaa marka hore. Axbaabii, marka hore waxaan jaranaynaa qudaartii. Basal baarta ayaan ku horeynayaa, si yaryariis ayaan u jarayaa insha Allah. Weel ayaan ku shubanayaa basal baartii. Kadib haddana yaanyada ayaan jarayaa insha Allah. Yaanyadan jaritaankeeda waa yaro dhib badan tahay, laakiin haddaadan kala jarin waqtiga kaa yara qaadanaysa. That's why marka inaan jarjara uun jeclaystay. Axbaabi, yaanyadii waan soo dhameeyey, sidaas ayaa iyadana kusoo dhameeyey insha Allahu tacaala. Weelkan ayaan ku shubanayaa. Dhexda un baan ka kala jaray, wax yacni aadna uma sii yaryareynin. Haddana axbaabi waxaa soo qaadanayaa waa barbarooniyadii. Ayagana si yaryariis u jarayaa sida aan basasha u jaroo kale, waayo waxaan rabaa inay yacni aynan kala. Maasha Allah axbaabi, hadda yaanyadii waan soo dhameeyey jarjaritaankeedii. Weelka ayaa nooga gurayaa insha Allah. Dhexda markaa saa uga jartid waxay kaa caawinaysaa inay dhaqso kuu karto. Ayadoo sideeda waa ku darsan kartaa, laakiin xoogaa waqti ayay kaa qaadanaysaa. Marka that's why dhexda oga jarjarayaa insha Allah. Wayna jilicsanta yaanyada, iyadoo sideeda la cunaa. Salarka waa tii lagu darsanayay biidnillaah. Haddana waxaan soo qaadanayaa barbarooniyadii oo saddexda nooc ahaa insha Allahu tacaala. Waa inoo jarjarayaa ayagana biidnillaah. Maasha Allah axbaabi, sidaas ayay noogu soo baxeen. Waa soo wada dhameeyey jarjaritaankoodii. Haddana ina keen dhinaca jikadan aadeynaa insha Allah. Maasha Allah axbaabi, hadda birta ayaan soo saartay stoofka. Marka hore waxaan ku ridayaa waa hilibkii, waad aragtaan. Waa hilibka haddaanan ku horeynin hadhow waxaa laga yaabaa hilibkii inuu iga adkaado. Hilibka ilaa ma garanaysid ma mid jilicsanbaa ma mid adagbaa. That's why waxaa fiican xoogaha inaa iska karkarisid jeermiskana si uga dhinto. Wax yaroo biyo ayaan ku darayaa, waan ku daboolayaa. Markuu isku huuro uu jilco ayaa alaabta kalena ku darsanaynaa insha Allahu tacaala. Akhyaarta, intuu hilibka ii karayo dhinacan waxaan soo saartay waa disti. Distidan waxaa igu jira biyo. Biyahan waxaan rabaa goortay karkaraan inaan ku darsado baasto. Hadda in yaroo milix ayaan ku darsaday. Baasto waaweyn ayaa la karsanayaa maanta. Baasto dhuubdhuub ayaana dhibtay Soomaali haddaan nahay.
Maanta baasta balbalaar ayaa la karsanayaa insha Allah. Alaabta kale dhinac ayay ku karaysaa. Akhyaarta, biyihii waa ii karkareen, waa aragtaan. Hadda maxaa sugaynaa? Baastadii. Baastada aan karsanay maanta waa noocaas, waa baasta balbalaaran insha Allahu tacaala, laakiin tastigeedii, dhadhankeeda aada u macaan yahay. Ayadoo duuduuban inay kartaa ficneed, laakiin way kala baxaysaa, xabada waaweyn ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Intii markaa faamilka ku filan unbaad karinaysaa insha Allah. Waqti badan ma qaadanayso, wax yar inay kartaa, aysan aad kaaga karin, waayo hadhow waxaan ku daraynaa alaabti kale oon diyaarsan doono ayaan ku yara huurinaynaa. Haddaad doontid inta alaabta dhan waxa dhan isku dartid, aad cheese yar dusha kaga dartid, foornada waa gashan kartaa, waxay kusoo baxaysaa waxaan caadi ahayn insha Allahu tacaala. Iyada muddo ayaan kusoo laabanayaa, waxoogaa kadib ayaan kusoo laabanayaa. Haddana waxaan aadayaa dhinaci kale insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan ooga tegayaa iyada. Kadib waa inoo soo miiri doonaa markay jilicdo. Waa kana axbaabi, hadda hilibkii biyihii waa ka dhammaadeen, qallayl ayuu noqday. Wax yar ayaan guduudinayaa, wax yar aan dabka wax yar ku yardaynayaa. Markuu wax yar uu yaro guduuto ayaan alaabteeni kale ku darsanayaa insha Allahu tacaala. Baastada saliid badan ma qaadato, only 2 qaado besaan ku darayaa. Baastada haddaad saliidda waxoogaa u kordhisa, hadhow lama cuni karo, wadnahay kugu dhufanaysaa. Marka saliid yar ayaan ku darayaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku darayaa basal baartii aan soo jarjaray ayaan ku darayaa, waan isku walaaqayaa. Alaabtan xoogaha waxaa arki doontaan in walaaqa loo badin doono. Bahasha aan ku karinayaa xoogaha salka yara qabsanaysa, marka that's why waxaa weeyaan waa in gacanta lagu hayaa. Hadda waxaa maqlaya alaabta oo yacni non stick oonan waxba ku dhegin xanuunaa laga qaadaa, waayo ummadan hadda socoto wax walba waxay kuleeyahay xanuunaa laga qaadaa. Marka distiyada waxay dhaheen waxaa fiican distiyadeenii hore oonan dhaqmaynin oonan hoolmaynin kuwan, laakiin ilaalay u baahan yihiin. Waan kusoo laabtay, casarkii ayaana loo aadaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Oo aragtaan basashii waxoogaa ayaan ku daayay. Hadda spiceki ayaan ku darayaa, waa huruud iyo paprika iyo xawaaji dhuudhuub iyo in yaroo milix ah. Aniga maraq digaag ma isticmaalo axbaabi, maraq digaaga iska ilaaliya, caafimaadka uma fiicno. Waxaa laga sameeyaa waa subag iyo milix, marka ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Wadna xanuun ayuu keenaa ayaa la yiri, xididada wadnaha ay dhiigga maraan ayuu xiraa ayaa la yiri. Marka spiceyadan iska yareeya faraha badan, maraq digaagana ha la iska dhaafo fadlan. Dhakhaatiirta aad iyo aad bay uga digeen. Huruud iyo waxaa kugu filan barbarooniga shiidan iyo xawaaji dhudhuubka bes ah. Maasha Allah, waa aragtaan kalarkuu noqday, maasha Allah. Axbaabi, haddana waxaan ku darayaa waa kabsar caleen. Kabsar caleentu waa ii shiidan tahay insha Allah. Saliid ayaan ku shiitaa, talaajada ayaan gashtaa, isbuuc ayaan isticmaalaa, ka badan ma isticmaalo. Barbarooniyadii ayaan ayagana ku darayaa, saddexda nooc ahaa. Spice badan waxba uma baahnid, alaabtan ayaa kuu carfinaysa oo dabiiciga ah. Weli alaabta dhulkeena kasoo baxda, alaab waxaa weeye wada organic ah, laga faa'iideysto. Qurbaha waa lagu dhintay, alaab organicna waa gooni, kuwa la bacriminay waa gooni. Marka asxaabta wadanka joogta yacni ha isticmaasho alaabteena maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa yaanyadii. Waan yaro walaaqayaa, kadib waan daboolayaa, waanu soo laabanayaa insha Allah. Ilaa hadda weli wax biyo kuma darin. Daboolka markaan saaraa saa biyo dhalaya, waayo waxaan rabaa iyadoo qalalan hadhow inaan baastada ku daro. Haddaan biyo ku daro, it take long time, waqti badan ayay qaadanaysaa. Axbaabi, hadda waan kusoo laabtay. Waxaan fiirinaya yaanyadii inay waxoogaas ku dhacday oo jilicday. Hadda waxaan ku darayaa kaarood. Kaaroodkan haddaa idinma tusin, si yaryar ayaan usoo jaray. Geedka idin dhahaya mushroomka iyo kuusaha ayaga waqti ma qaataan, sida barbaroonigii basasha gadaal looga daro markay suugada kartoo kale ayaan ayaga gadaal ooga daraya. Haddaan hor ooga daro lama arkayo bidhaanteeda, way wada baaba-aysaa. Marka that's why ayaga waa u dambeysiinayaa. Suugadan waxay diideysa malaha, sabaayadaa ku cuni kartaa, bariis cadaa ku cuni kartaa, roodhigaa ku cuni kartaa. Maasha Allah, suuga aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u macaan weeye.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa yaro daboolaya, waa kusoo laabanaya. Maasha Allah axbaabii, waa kaa suugadii waa isku dhacday. Hadda waa kan alaabta idin sheegaya, sida barbaroonigii basasha gadaal looga dara alaabtan. Baalkaas mushroomka lamaba arkayo, sida kiliduu noqonaya, indho lama saarayo, wuu baabi'i doonaa. Maasha Allah, caafimaadkana aada ugu fiican yahay. Suugo inabaan caadi ahayn weeye oo saliid badan aanan lahayn. Maasha Allah, maasha Allah. Canjeero Etoobiyaan waa ku cuni kartaa, roodhi madow waa ku cuni kartaa, saa idiin sheegay. Maasha Allah, aada iyo aad ay u qurux badan tahay akhyaarta. Intan hadda arkaysaan yacni hilibkuu karayaa, marka in hilibkii oo jilcaya hadhow ka qaadanaynaa insha Allah. Maasha Allah axbaabi, hadda waa kusoo laabtay. Yogurt yar ayaan ku darayaa, waa plain yogurt, waa organic. Wadankan organic iyo wuxuu kala leeyahay ku wax bacrimin ah. Marka halkaas ayaan kusoo shubtay. Waa kan plainka aan waxba ku jirin, fruit ku jirin. Suugada tijaabiya, wuxuu ka dhigayaa suugo is haysato aad iyo aad u macaan, aad iyo aad. Caana garoorkeeni caadiga ahaa weeye. Marka tastigiisa wuxuu ka dhigayaa suugo taste macaan, dhadhan macaan. Ta kale xitaa hadday suugada xoogaa saliidda kaaga badato, saliidda badan kaa qarinayaa. Maasha Allah, suugadeena waa aragtaan, inaba caadi ma aha, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay xaqiiqatan. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa diyaar, waxay nooga laaban male inaan baastada kusoo rogo besa hadda ii dhiman oo alaabteena noo soo diyaariyo. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, hadda waxaan rabaa inaan baastadii ku daro. Suugada waa dhamo, yacni waan ka dhamaaday. Baastadii waxaan kusoo miira baasta miirka wataa, sidaas ayay u balbalaaratay bahashii duuduubnayd. Kadib waa isdhexgelinayaa suugadii, ayada qumaati isu dhexgelinayaa. Maasha Allah, ciyaalka aaday u jecel yihiin. Weli waxay ku jecel yihiin inta yacni lagu rogo saxanka foornada, in cheese dusha inta looga daro foornada loo geliyo, waayo ciyaalka cheeseka aada ugu fiican yahay, wayna jecel yihiin. Waxa isdiidayo xoogaha dhanaanka ah way jecel yihiin. Maasha Allah, qumaati ayaa isu dhexgelinaya. Waxaan rabaa inay isgaadhgaadho baastadii iyo suugadii. Dabka hadda waxaan ka dhigayaa, waan u gaabinayaa dab aada iyo aada u gaaban, waayo baastadana way noo karsan tahay, suugadeennana waa diyaar. Just waan huurinayaa bis ah. Maasha Allah, maasha Allah. Intaan haysanin ummadda Ilaahay siiya, inta haysatan Ilaahay ha u calfa, annaga aan ku jirno. Waa diyaar hadda. Axbaabi, wax yaroo juice ayaa samaysanaynaa. Juicekeena maanta wax badan ma aha, waa carrot juice, waa karoota bes ah, wax sokor kuma darin, waxba kale kuma darin, waayo karootada vitamin A ayaa ku badan, soo ma aha? Qofka 7 maalin hadduu cabo, yani jirkiisa difaac ayuu yeelanayaa insha Allah. Laakiin karootada waa inay ahaataa karootada organiga ah. Waagi hore waxaa la dhihi jiray alaabta ilaa la kariya lama cuni karo, haatana hadda juice laga dhiganayaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, saas ayaa noogu soo baxday cashadeeni. Baastadii waa aragtaan, saladhkaa yar idima tusin, waa salad iyo yaanyo iyo maxaa la dhihi jiray zaytuun. Cabitaankeenina waa ka. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, aada iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waa cunto yaroo fudud oo healthy ah. Waa walaashin Amaal Cooking. Intaas ayaan jeclaada maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.